Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada faaqidaadda Jimcaha ee toddobaadkan. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Soomaalidu waxay siyaabo kala duwan uga sheeganaysay faragelinta shisheeyuhu ay ku hayaan Soomaaliya, hab ciidan iyo mid caqliba ha ahaatee. Hadalhaynta bulshada, doodaha indheergaradka iyo dareenka siyaasiyiinta qaarkood maxaa ka jira? Waa qormadeenna toddobaadkan ee faaqidaadda Jimcaha oo aanu diiradda ku saarayno saamaynta ay shisheeyuhu ku leeyihiin go'aamada siyaasadda ee Soomaaliya. Maanta oo ay muuqato diifta ay dowladdii adduunka ugu xoogga weyneyd ee Maraykanka u geysatay faragelinta iyo saamaynta uu Ruushku ku yeeshay doorashadii 2016-kii, maxay noqon kartaa saamaynta ay ku leeyihiin shisheeyuhu Soomaaliya oo ah waddan markiisii horeba tabar yaraa, 20 sano dowlad la'aan ahaa, xukuumadihii isaga dambeeyey ee dibudhiska hannaanka dowladnimada ahna ay waardiye ka yihiin dowlado shisheeye oo qaarkood danaha ay leeyihiin ay qarsoonayn? Run ahaanteeda waa halkeedee, Soomaalidu waxay aad isu gaarsiisay in tiirar badan oo ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya ay dibadda inooga yimaadeen, ayna yihiin qorshe lagu ambinayo Soomaalida, wakhti badanna ay la gaadaadhici doonto. Tandambaa daran, halka maanta aanu joognana waa tillaalkii mushkiladda berri ayay dadku qaar qabaan. Tusaale waxaa loo soo qaataa nidaamka federaalka iyo awood qaybsiga 4.5 oo labaduba Itoobiya loo nasbeeyo. Sida oo kale waxbarashada Soomaaliya waxaa xoog ku leh manaahijta waddamada shisheeye sida Masar, Kenya, Itoobiya iyo Khaliijka, iyo hay'ado caalami ah oo UNESCO ay hormuud u tahay. Tusaalooyinka kale ee soo noqnoqdaa waxaa ka mid ah calaaqaadka maamulada iyo waddamada deriska ah, ciidamada sida sharciga ah iyo si aan sharci ahaynba uga howlgala deegaanada qaar, doorka shakhsiyaadka caanka ah oo ka socda dalal iyo hay'ado caalami ah oo ay ugu horreeyaan Qaramada Midoobay iyo Itoobiya sida Michael Keating iyo Jenaraal Gabre, heshiisyada ganacsi ee dekeduhu ay ugu horreeyaan, dhacdadii taariikhiga ahayd ee Jigjiga ee shirkii qowmiyadaha Itoobiya oo ay madaxda Soomaaliya ka qayb galeen iyaga oo marti ah, balse dareen ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed sannadkii 2013-kii. Ugu dambayntii, keenistii ciidamada Itoobiya ee dalka ilaa iyo caasimadda ee dowladdii Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, booqashadii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Jigjiga iyo heshiiskii hordhaca ahaa ee dekedaha uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la galay Itoobiya. Haddii aan aragtida guud ee dadweynaha ee saamaynta shisheeyuhu uu ku yeeshay go'aamada arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya hordhacooda halkaas ku dayno, maxaa ka dhab ah dareenkaasi? Haddii uu jirana intee ayuu la eg yahay? Waa qormadeenna faaqidaadda Jimcaha ee toddobaadkan. Waxaa igala qaybgelaya barasare Cali ee Cabdi oo loo yaqaan Cali Daahir. Waxa uu waxbarashada sare ka dhigaa Jaamacadda British Columbia ee magaalada Vancouver, dalka Canada. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Edmonton ee isla Canada. Barasare Afyare Cabdi Cilmi oo Jaamacadda Qatar ee magaalada Dooxa ka dhiga xiriirka caalamiga, hadda waxa uu Afyare ku sugan yahay isla Edmonton ee dalka Canada. Xasan Aadan Hoosow waa dhaqaalayahan degan dalka Canada, la taliyana u ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gudaha ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Waxa uu Xasan hadda ku sugan yahay magaalada Bern ee dalka Switzerland. Iyo Korneyl Cabdikariin Warsame Cali Geesood, xeeldheere dhanka amniga ah oo ka tirsanaan jiray hay-addii nabad sugidda burburkii ka hor. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Seattle ee dalka Maraykanka oo deegaankiisa ah. Ugu horrayn dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka faaqidaadda Jimcaha ee VOA.
Waa ku dhownahay.
Waan ku dhownahay, mahadsane Jaamac.
Aan ku horreeya barasare Cali Daahir, maxaa ka mid ah siyaabaha waddamada ay saameyn ugu yeeshaan mid kale oo ay dano dhaqaale, amni iyo siyaasadba ka leeyihiin?
Mahadsane Jaamac. Siyaasaddu sida aynu ognahay runtii ma aha wax wanaag ama ixsaan la isugu sameeyo. Waa tartan ayay yidhahdaan siyaasaddu. Tartankaasuna inta badan xataa midka adiga ku caawimayahay danta uu kaa leeyahay inuu kaa gaaro weeye ujeedadiisu. Marka siyaasaddu ma aha mid lagu wada guulaysto ama xiriirka siyaasaddu waa mid dadka qaarna ku guulaystaan, qaarna aysan ku guulaysan. Dawladuhuna tartan ay ugu jiraan adduunka oo dhan. Xiriir marka toosa ayaa ka dhexeeya siyaasadda, qofku inuu isagu xor u yahay ama waddanku xor u yahay, iyo awoodda dhaqaale oo waddankaasu leeyahay. Labadooda marka waxaa u dhexeeya wax yacni lagu yidhaahdo afka Ingiriiska policy ama public policy, oo ah Sida dowladdu masalan ay go'aan uga gaari karto horumarka waddanka iyo sida loo qaybinayo khayraadka waddanka. Marka laakiin siyaasadaadu adiga aadan xor u ahayn, waa adkaanaysaa inaad samaysid siyaasad dhaqaale, waa adkaanaysaa inaad samaysid siyaasad horumar, waa adkaanaysaa inaad samaysid siyaasad istaraatiijiya ah oo xeel dheer oo masalan waddanku meesha u socda. Soomaaliya marka taariikhdeeda burburkii waxaa la dhihi karaa xataa wax yar ka hor ama intii ka dambeysay oo dhan waa 28 sanaa filaya. Lama oran karo Soomaaliya waa waddan xor ah marka la eego oo la cabiro macnaha waddanka xorta ah. Waddanka xorta ahi marka waa inuu isagu marka uu xor u yahay inuu sameeyo siyaasadda horumarka waddanka, siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga. Marka intaas hore marka la isku wada daro, haddaynu dhammaantood mid mid u taabano, waa adkaanaysaa inaanu ka helno wax Soomaalidu ay xor u tahay.
Waaya. Si fiican waad mahadsan tahay, Barasare Cali. Barasare Afyare ayaan kusoo dhoweynayaa. Maxaa ka mid a waxyaabaha uu waddan isticmaali karo siduu saameyn ugu yeesho dal kale, danihiisana uga gaaro?
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo leeyahay soo dhawaada dhammaan dadka dooda nagala qaybgalaya iyo dadweynahaba. Professor Cali oo dabcan macalimiinteeda kamid ahaana meesha waa joogaa. Marka xoogaa malaha waa laga habboonaa inaan aan meesha aan hadal ka daba iraahdo. War iyo dhammaantii waxaa muhima waxa waaye dawladuhu way kala danaystaan, faragelintuna ama ha xumaato ama ha samaatee waa wax la socda hadda caalamka jira. Soomaalida iyo cid walba hadda adduunku qaabka u samaysan yahay waa qaab globalized oo dana la kala leeyahay oo la kala adeeganayo, la kala danaysanayo. Marka dal kasta waa lagu tijaabinaya, waa lagu dayayaa in laga danaysto hab kasta oo markaas wax uga soo galaan caalamkan oo marka siyaasadda international relationska hadda ugu awooda badan leh waxaa la yidhahdaa realism, oo cid ku danaynayso oo adiga danahaaga ku eegaysa ma jirta, adigaa lagaa rabaa dawlad ahaan inaad waardiyeysato. Marka sida oo Cali Daahir hadda sheegay waa sax, oo Soomaaliya awood ama leverages fara badan oo ay dibadaha waxa uga imaanaya ay iskaga celiso oo ama amniya ama dhaqaalaha ama wax kalaa ma jiro. Dee tusaalena waxaaba hadda kuugu filan dowladnimada Soomaaliya ee hadda meesha lagu hayo. Shirkii hadda ugu dambeeyey ee Belgium waxaa ku qoran afarta area oo mid walba waa lagala xisaabtamaa. 6 bilood oo kasta waa loo yeeraa, waxaa la yidhaahdaa bal arrimihii aan idiin dirnay maxaad kasoo qabateen, inclusive politics maxaad kasoo qabateen, amnigii maxaad kasoo qabateen, economic development maxaad kasoo qabateen. Marka waa inay saxaan oo la tigareeyo oo marba dhinac laga sameeyo. Marka macnaha waxa waaye annagu hadda meesha ay wax iyagu joogaan waa wax iska bilow ah oo tabar yar, mana lihin awoodihii iyo leverageskii. Marka dadka Soomaaliyeed ee cabanaya ee faragelinta ka cabanayana waa sax, waxay arkaan waxay waxweynay ujeedaan.
Waaya, waan u imaanaynaa tan dadka Soomaaliyeed ah, waana su-aasheeda tan xigta. Maxaa ka dhabaa dareenka ah in saameyn xoogan ay shisheeyuhu ku leeyihiin arrimaha go'aanka gaarista siyaasadda Soomaaliya? Waxaan kusoo dhoweynayaa marka hore Cornel Geesood.
Bismillah, horta waa ku raacsanahay aqoonyahanadii iga horreeyey. Barnaamijkan waa barnaamij aada u ballaaran. Marka anigu waxaan u leexanayaa dhinaca amniga. Faragelinta ayadoo iska jirta aya haddana waxaa jirta arrimo kale oo ama aqoon la-aan keentay ama experience dowladnimo la-aan keentay oo ah hadda haddaan kasoo qaado amniga, waxaanu haysanaa ciidamo aada u tiro badan, runtii tababaran, laakiin aada moodid mid kasta in uu wato dishibliinkii iyo wixii uu kasoo bartay waddankaas oo ah masalan waddanka Ethiopia, Uganda, Kenya ama wadamada Yurub ee ciidanka noo soo tababartay. Cadowga ay lahaayeen iyo cadowga uu Soomaaliya leeyahay waa kala gedisan yihiin. Marka askarigana loo soo tababaro, markuu uu waddanka kusoo noqdo, macnaha waa maskaxdiisu waa faaruq, waxaa ku jira macluumaadkii iyo cadowgii iyo istaraatiijiyadii Uganda. Sidaa awgeed waxaa keliya oo noo jooga waa wiil Soomaaliya oo tuutiyi qaba. Lama dhihi karo faragelin, laakiin dee sidii ragga iga horreeyaba sheegeenba, Soomaaliya in la faragelinayo waxaa joogay caddaynteeda hadda ugu dambeysay shirkii Brussels.
Jawaabtaadii haa baa tiri, waxaana tusaalaad u gudubtay. Marka waxaan kusoo dhoweynayaa Xasan Aadan Hosow. Xasan, intee in la eg ayay wax ka jiraan, mase jirtaa in saameyn xoogan lagu leeyahay go'aanka gaarista arrimaha siyaasadda Soomaaliya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Jaamaca. Dhammaan Professor Cali iyo Professor Afyare iyo Colonel Goset intaba waan salaamaya. Hadda run ahaantii wax qarsan maaha oo Soomaaliya tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay xitaa way jirtay arrimahan shisheeye inuu kaalin ku leeyahay. Sababtii inaan hanti wadaag qaadano oo xilligii militariga waxaa keenay in uu shisheeye ay saameyn nagu leeyihiin. In ajnabi uu saameyn nagu yeesho wax xun maaha oo adduunkan wuu isu furan yahay.
Oo dadku way kala faa'iidaystaan, way kala daneystaan, way isqanciyaan. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah dalka inuu leeyahay siyaasad asaga u madax banaan uu danihiisa si madax banaaniha uga fikeri karo. Laakiin sida uu Professor Cali sheegayba, siyaasad waa tartan furan oo waa la kala danaystaa, oo wax keliya oo Soomaaliya loogu daran yahay ama dalalka Africa loogu daran yahay ma aha. Oo tusaale caalami ah baa jira oo markii dagaalkii labaad adduunka uu dhacay ee Yurub burburtay oo hantideedii ay baaba'day, dalka saaxiibka la ahaa ee dhisay oo Marshall Plan keenay oo IMF iyo World Bank sameeyey, Bretton Woods system iyo waxaan oo dhan sameeyey Maraykan buu ahaa. Laakiin ninkii waxaas oo dhan alifay oo la dhihi jiray Harry Dexter White, asagaa dhammaan dhaqaalihii adduunka wuxuu u qaabeeyey qaab u faa'iideeya dalka Maraykanka, taasoo Yurubna ka dhigtay dalal hoos jooga dalka Maraykanka dhaqaale ahaan. Marka adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Soomaaliya hadda haddii ay tahay dal burburay, Soomaaliya waa dal burburay oo aan awood lahayn. Marka waxaa qasab ah inuu adduunka u yimaado oo uu u gargaaro, uu kaalmeeyo, dib u dhiskeeda uu ka qayb qaato. Shirarkan oo dhan aan aragno ka dhacaya Belgium, ka dhacaya London, ka dhacay meelo kale oo kala duwan oo New Deal iyo road map iyo waxaan la dhihi jiray, shirarkaas oo dhan waa faragelin shisheeye oo Soomaalida, siduu Professor Afyare sheegay, sanad walba ay soo gudbiso warbixin. Marka way jirtaa faragelinta shisheeya.
Maxaa laga xusi karaa saameynta cad ee waddamada kale iyo hay'adahuba ku yeesheen go'aanka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay, marka laga tago, Professor Afyare, inta aad carabka ku dhufatay ee iskala xisaabtanka halka ay marayaan waxyaabihii la isku afgartay ee dowladda hadda jirtay iyo kuwii ku horreeyeyba ay la yeelanayeen waddamada sida loo dhigo daneeya arrimaha Soomaaliya? Tusaalooyin la taaban karo oo saameynta go'aanka siyaasadda ma jiraan?
Waa jiraan. Malaha waxaa la dhihi karaa maba dhicinba go'aan aan saameyn aan dibadeed ayna involved ku ayna ku lug lahayn, maba dhicinaaba la dhihi karaa. Intay doonto saameyntaasi hala ekaata, ama ra'yiga oo waxaasi kasoo fulaya ha noqoto, ama ha noqoto markaa cidda markaa fulinaysa ha noqoto. Soomaalida dhibaatada u dheer waxa waaye waa qaybsan tahay oo aad maadaama ay u qaybsan tahay, hab gobollo u qaybsan tahay, siyaasadeedii dhexe ay u qaybsan tahay. Waxa ugu daran hadda waxa waaye waxay noqotay haddii la rabo in powerka la gaaro oo qof uu madaxweyne noqdo, waa inuu intuu dal shisheeye ama shirkado shisheeye intuu lacag ka soo qaato uu iibsado awooddii dalka, oo uu markaa ama taa madaxweyne ku noqdo ama jago kale uu ku helo ama xitaa baarlamaan uu ku helo. Marka taasi waxay keentay marka in hadhow dawladahaas ama shirkadahaasi ay u sahlanaato inay danahoodii si cad uga fushadaan. Waana soo noqnoqotay runtii, arrimahaasi aad bay usoo noqnoqotay, waxaana muuqata inay sii socon doonto. Marka waxaad arkaysaa go'aamada badidooda iyo waxaa isku xiran siyaasiga danihiisa oo survivalka oo regime, labadaasaa isku xiran.
Waad mahadsan tahay. Su-aashayda soo socoto waxa ay u furan tahay dhammaantiinba. Professor Cali ayaanse ku horeynayaa. Ma jirtaa in ay wax ka jiraan ama ay dhab tahay dareenka shacabka ee ku aadan 4.5 awood qaybsiga ah iyo weliba nidaamka federaalka inuu yahay mid aysan Soomaalidu ayada curinin oo ay keensatay, laakiin dusha looga keenay, ayna ka mid tahay saameynta go'aamada siyaasadda ee Soomaalidu ay shisheeyuhu ku leeyihiin?
Waa sidaa sheegaysa, Jaamac, oo waa xaqiiqdu waxa weeye 4.5 macnaheedu horta wuxuu ku salaysan yahay, si aad og tahay, in la dulmiyo dadka qaar ka mid a Soomaalida oo xaqooda iyo xuquuqdooda laga dhigo mid aan la sinayn dadka intiisa kale. Taasu marka waxay keenaysaa isla markiiba inaynu yeelano wadankii ay ka soo baxaan muwaadin koobaad iyo muwaadin labaad iyo muwaadin saddexaad iyo muwaadin afraad. Taasuna dhibaato weyn ay ku keenaysaa xorriyadda waddanka, madax banaanida waddanka iyo horumarka khaasatan waddanka. Sababto si masalan cadaalad loo sameeyo waddankuna, waddamaduna waxay ku horumaraan in ay jirto ra'yi ama in la aaminsan yahay inay jirto cadaalad. Taasu markay meesha ka maqan tahay, inta badan waxa weeye waxay dhaawacaysaa maskaxda dadka iyo awoodda xoogga dadka waxa la yidhahdo, si ay wax u qabtaan oo horey ugu maraan. Marka waxa weeye waa jireen marar badan oo laga hadlay taas. Shirarkii matalan lagu qabtay Soomaaliya qaar baa looga hadlay. Ilaa iyo hadda waxaad u adiga arkaya. Sababta waxa weeyaan waa wax inagu aynaan awoodii lahayn inaynu wax ka bedelno. Taasu marka waxa weeye haddiiba ay tahayba tii salka saaska u ahayd ama salka saldhigga u ahayd systemkeenna siyaasadda, systemkii marka siyaasadda ama nidaamkii siyaasadda oo isagu ahaa wixii u ahaa hormuudka horumarka waddanka iyo xorriyadda waddanka iyo waddanka wuxuu qabsanayo o dhan, ayaa marka waxaa ku jira dhaawac toosa oo wax weyn gaarsiinaya.
Nidaamka federaaliga, saad og tahay, isaguna hawshiisu ma yara. Haddii Soomaaliya intay isu imaan lahayd, ay ka tashan lahayd oo oran lahayd hab federaaliya ayaanu samaysanaynaa. Waxaa runtii jirta xataa isticmaalka ka hor ama intaan Soomaalidu dawlad noqon, waxaa jiray hab xeereed ama hab dhaqameed lagu magacaabi karo federaali, oo dadku Soomaalidu meelo kale ayay kala duwanaayeen, lakin weli waa isku xirnaayeen. Tanu laakiin waxa weeye laynama weydiin innagaba. Wuu ogyahay, masalan hadda kahor waxaan ka sheekaysanaya Professor Afyare samayskii distoorka oo hadda weli banaanka lena kusoo samaynayo, lena kusoo bedelayo. Marka markaad isku wada dartid, waad garan kartaa meesha ay wax ka bilaabanayaan. Marka aysan sidii la rabay ahayn, ma dhici karo waddanku inuu horey u socdo ama xor noqdo.
Waaya.
Waa waxaan marnaba dhici karin.
Xasan Aadan Hoosow.
Run ahaantii waxyaabahan haddaan Soomaali nahay, waxaa caado noo ah in waxyaabaha dacfiga annagu aan leenahay inaan dadka kale u saarino. Tusaale ahaan markaad aragto, aniga waxaan kamid ahaa dadkii dalka joogay markii ay dagaaladan ay dhacayeen. Markaad aragto aad Soomaalida hogaamiyeyaasha ah warqadaha ay dawladaha shisheeye u gudbinayaan, waxaa ku qoran qabiil iyo beele iyo wax noocaas ah. Marka qofka ajnabiga ah marka uu arko in waddankan ay dhibaato ka taagan tahay, dhammaan warqadaha iyo waxyaabahan loo soo gudbinayana ay ku xusan yihiin, waxan xalka keliya uu keeni karo waa in uu yidhaahdo hadde waxaad mar walba ka sheeganaysaan wax ku qaybsada. Marka 4.5 xitaa haddii ay ajnabi keeneen, dadka raba ee hadda ku dhaqmaya waa Soomaali. Dastuurna kuma qorna, meelna kuma qorna, wayna ka gudbi karaan, laakiin mar walba qaab ay uga gudbaan oo ra'yigooda ah ma hayaan. Marka shisheeye keliya eedu ma laha oo Soomaalida inta badan leh. Midda federaalka ah, run ahaantii federaalka waa wax saxa hadda Soomaali ay wanaag ku gaari karto. Aniga ilama muuqdo. Midda aan ka eegayana ma aha arrimaha siyaasadda oo keliya, waxaan ka eegayaa dhaqaale. Dhowr gobol oo Soomaali ah baa jira hadda oo maamul goboleed ah. Mid walba wuxuu leeyahay 60 wasiir, 100 iyo dhowr xildhibaan, 100 iyo dhowr agaasime. Intaasuba waxay rabaan mishaar, waxay rabaan amni, waxay rabaan gunno, waxay rabaan fursad walba. Jago walba oo la abuurana waxay abuureysaa fursad musuq maasuq. Marka intaas oo dhan qofka dhaqaalihiisa bixinaya ma aha Soomaali, ma noqon doonto. Waxay Soomaali oo dhan marka haddii federaalkan ay ku socoto, waxay noqonaysaa dawlad dawladaha kale ku xiran oo mar walba tuugsata. Ma noqon doonto dawlad madax banaan oo ayada isbixisa.
Laakiin laakiin federaalka ma wax anagu aan dooranay baa sidii aad kii horeba u dhigtay oo aad u tiri inkasta oo ay dad kale noo keeneen, haddana waa waxaan anagu raadinaynay oo wax ku dalbanaynay?
Qodobka Run ahaantii federaalka Soomaali waxay tiri kalsooni darro baa keentay Soomaalida dhahda. Marka haddii ay kalsooni darro ay sheegtaan, waxay waddo kale uma furna ajnabiga. Soomaalidii baa waxaas rabta oo kalsooni darri baa nahaysay leeyihiin. Marka haddii wixiina kala qaybsada in la yidhahdo waa wax meesha ku jira, laakiin dastuurkii waa qabyo, Soomaalida way ka gudbi kartaa. Laakiin markaad shaashadaha eegto, markaad eegto wacyiga dadka, waxaad arkaysaa dadka ku dagaalamaya ee xafladaha u qabanaya oo wacyiga ummadda si qaldan u dhisaya waa isla Soomaali. Uma malaynayo inuu ajnabi ka dambeeyo. Marka ajnabigu wuxuu noo sameeyaa oo keliya waxyaabaha aan tusno in aan anagu raalli ka nahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Geesood. Intee in la eg ayay arrintaasi ay jirtaa?
Waxaan rabaa inaan weli ku ekaado oo baaqi ku noqdo amniga, waayo asagaan aqoon u leeyahay. 4.5-ka wuxuu dhibaato badan ku hayaa siyaasadda ka sokow amniga, sababtoo ah taliyayaasha ciidamada, sareeyayaasha, taliyayaasha guutada, kuwa ururada, intaasoo dhan waxay ku yimaadaan qaab ah qaab beeleed oo lagu qaybsaday 4.5, oo macnaheedu yahay waxaa dhici karta shaksi in uu ku noqdo taliyo ciidan because beeshiisa ayaa iska leh maarkino meesha oo xisaabtii la dejinayay bay kusoo aadi. Taasna waxay keenaysaa dhibaatooyin badan oo hadda magaalada Xamar ka socota, oo ah in amniga si looga hortaga la waayo, waayo nin shacab ah ama aqoon leh ama professora laakiin aan amnigii aqoon u lahayn ayaa wuxuu u helayaa fursad in beeshiisii ay u hesho taliyahaas, taliyo guutahaas ama ururkaas. Taan aaminsanahayna aniga runtii 4.5-ku waxaan aaminsanahay inuuna ka imaan maskax iyo caqli Soomaaliyeed.
Waaya, aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin dhegeystayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka faaqidaada Jimcaha oo idinkaga imaanaya Washington ee laanta afka Soomaaliga VOA. Waxa aanu kusoo qaadanaynaa qormadeena toddobaadkan: ma jirtaa inay jirto saameyn dhinaca go'aan qaadashada arrimaha siyaasadda ee shisheeyuhu ay ku leeyihiin Soomaaliya? Waxaa marti iigu ah Barasare Cali E Cabdi oo loo yaqaan Cali Daahir oo bara ka ah jaamacadda British Columbia, barasare Afyare Cabdi Cilmi oo bara ka ah jaamacadda Qatar, Xasan Aadan Hoosow oo dhaqaalayahan Soomaaliyeeda degana dalka Canada, islamarkaana la taliyo u ah wasiir ku-xigeenka gudaha ee dowladda Alberta ee dalka Canada, iyo Cornel Cabdikariim Warsame Cali Geesood oo xeeldheere ku ah dhanka amniga kana tirsanaan jiray hay-addii nabad sugidda burburkii ka hor. Haddii aan markaa kusoo noqonno sida aad Profesor Cali iyo Afyaraba afka ku dhufateen, waxaad sheegteen in dana la kala yeesho ama la kala danaysto inaysan ahayn wax cusub, ayna tahay arrin soo jireen ah, iyada oo marka halkaa laga duulayo lana eegaya tabarta dowladaha Soomaalida soo maray ee wakhtigan burburka, ma jiraan wax ka duwan inta ay hadda siyaasiyiintu sameeyeen oo ay samayn kareen si looga badbaado saameynta xoogga leh ee la sheegay in dowladihii Soomaaliya ay shisheeyuhu ku lahaayeen? Profesor Cali ayaan ku bilaabaya.
Jaamac, waxaan leeyahay anigu taas waa samayn kareen, fursad badan ayay haysteen. Waxaana xaqiiqdu tahay marka la eego shacabka Soomaaliyeed, dhibaato kasta uu soo maray, waa shacab wanaagsan oo baahi badan u qaba nidaam wanaagsan oo xor ah. Marka lama dhihi karo maaragtay sidii hadda ragga kaloo meesha ku jira iyaguna ay sheegeen, wixii inaga aynu samaynayn dad kale unbaa inoo sheegay. Xaqiiqdu waxa weeye waynu dooranay dad, waynu ku faraxnay, wax badan baynu filaynay. Haddana mid kaleynu dooranay, waynu ku farxnay, waxaynu filaynay isbeddel kale. Haddana mid kalea la doortay, aad baa loo farxay, waxaa la yidhi wax fiican baa soo socda. Waxa laakiin dadku inta badan aysan fahmin waxa weeye, sidii Professor Afyare sheegay, in dhammaantood inta badan, especially doorashooyinkii ugu dambeeyey oo dhan, kulli banaanka lagu soo diyaariyey oo dadkaas waxa lagu bixinayo dhammaantood ay ahaayeen wax banaanka laga keenay. Si marka taa loo bedelo, ma aha oo keliya inaynu ka fekerno masalan dadka madaxda noqday, sida masalan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waa inaynu ka hadalnaa xildhibaanada iyo mas'uuliyadda saaran masalan xildhibaanada, oo ah iyagu hadda kuwa inoo doorta dadka madaxda inoo noqda. Iyaga ayaa doorta madaxweynaha, iyagaa doorta si aan toos ahayn ayay u doortaan mataqana ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha soo magacaaba, iyagaa markaas yani siiya ansixinta, iyagaa marka si aan marka toos ahayn mas'uul weli ka ah samaynta wasiirada. Marka waxa weeye waddankuna sidiisaba xagga xildhibaanada, hay'adda legislative assembly oo baarlamaanka ah, marka awoodeeda ay sidii la rabay oo si masalan dan ugu jirto waddanka Soomaaliyeed ay u isticmaasho, taas ayaa wax badan laga bedeli karaa. Oo marka qof ka soo horjeeda lacagta banaanka laga keenayo oo Soomaaliya, qof ka soo horjeeda in uu noqdo qof la gatay, sababto marka adiga lacagta lagu siiyo lagu doorto, dawladda ayaa ku gadatay ayay noqonaysaa.
Waaya.
Qof masalan dantiisa arkaya inay ku xiran tahay shacabka Soomaalida oo aan lacag haysan laakiin barnaamij wada horumara iyo ma taqaannaa wax wanaagsan, waa muhiim in markaa baarlamaanku uu sidaa u fakero oo ay bilaabato qofkaas inuusan awoodda banaanka istaagin.
Waa tahay. Barasare Afyare Cabdi Cilmi, ma jiraan wax ay siyaasiyiintu samayn kareen si looga badbaado saameyn xoog leh inay dhacdo?
Sidii wax loo fekeri lahaa ama loo samayn lahaa haddii ay wax u dhici lahaayeen, dee dal la-aanba maanan ahaaneen maanta. Oo horta nimanka siyaasiyiinta markii horena dalka ayagaa burburiyey, markii la daba qaban lahaana ayagaan runtii sidii la rabay u dhaqmin. Haddana ayagaa caqabada ugu horeysa, caqliyadooda qaybsan ee sectarianka ayaa caqabada ugu horeysa. Taasi horta intaas waa intaan ka dhihi lahaa. Waxaan rabaa keliya si deg dega inaan wax uga idhaahdo qodobka ah taariikhdan hadda oo federalismka iyo wax laga sheekeeyey. Markii ugu horreysay Soomaalida xisbigii Digil iyo Mirifle ayaa soo jeediyey kontomaad, laakiin hadda sida ay u samaysan tahay oo ah building blockski ayay sal ku leedahay. Marka taas si cad oo dheera wax looga qoray oo dad badana wax ka qoray building blockska iyo meeshuu ka yimid iyo dowladda Ethiopia xitaa markay keentay warlordiska kalama hadlin, qola IGAD Partner Forum la dhihi jiray ayay kala hadashay oo ay ka iibisay. Markaasay habkan hadda designka oo hadda u samaysan yahay ayay ayadoo ah ay keentay, oo 97-dii iyo 8-dii iyo 9-kii iyo ayaa wax laga qorayay. Marka horta taa intaasaan ka leeyahay. Muhiimna ma aha sideedaba, yani nidaamka dawliga ah oo aan haysano dhan baaba dibadda nooga yimid. Marka in oo wax cusub banaanka ka yimaadaan, ama decentralization ha noqdo ama ha noqdo federal ama ha noqdo wax kale, waxaasi inay meesheena ka shaqayn karaan, danaheennana aan ku fusho karno unbaa laga fiirinayaa. Annaga hadda dhibaatooyinka waaweyn ee na haysta waxaa ka mid a dastuurka. Dastuurkaas cid walbaa iskale oo ah mashruuc uu noqday. Waan xasuustaa markii hore qoladan UNPOS iyo UNDP waxay rabaan ka samayn jiray.
Markii dambena wuxuuba iska noqday, wuu ka daray xaqiiqatan. Marka mararka qaar waxaad is leedahay waxa markii mashruuc loo haayo funding ah, waxaa laleeyahay arrintaasaa funding loo hayaa, lacag loo hayaaye la imaada. Soomaalida dastuur waa lahayd hadday ku dhaqmayso, ma laakiin maba aysan maba la fiirin. Waxaa la yidhi inaad dastuur samaystaana lacag loo hayaa. Marka macnaha waxa waaye, haddaan su-aashaad dib ugu soo noqdo, xaqiiqatan aakhirka agencygeena annaga bani aadam ahaan, Soomaali ahaan, madaxdeena iyo dadkeenu siday u fakerayaan ayay ama ay wax u dhaqabanayaan saameyn bay yeelanaysaa. Professor Cali marar badan oo wax ka qora agencyga ee dadka Afrikaanka ah ama dadka Soomaalida ah siday yani muhiim ay u tahay ama ay wax uga qabsan karaan. Laakiin annaga runtii nimanka dadka siyaasiyiinta nooca weliba ragga u badan waxay ahaayeen runtii maanta meesha aan joogno dadkana geeyey.
Waaya, Xasan Aadan Hoosow ayaan siinaya. Ma jiraan wax sida hadda ay yihiin ka duwan loo samayn karay in aan halkan la imaan ama saamaynta la isaga ilaalin karo?
Saameynta aan dhowr qodob u kala qaadno. Midda koowaad waa faragelin ka timaada dawlada lacag fara badan nagu bixiya oo gargaar ahaan iyo dhismaha dawladda iyo waxyaabo lamid ah mushaaraadka oo ay Midowda Yurub iyo dawladahan kale ay ugu horeeyaan. Taas waa saameyn. Saameynta labaad waa dawladaha kale oo sida dhuumaalaysiga nagu soo gala, sida dawladaha shisheeye oo qaarkood beelaha la heshiiya oo sida Kenya ay hadda ka hor samaysay, iyo dawladaha kale oo Carabta ah ee raba in ay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka dalka ka dhacaya ayagoo lacag geliya. Horta midda koowaad haddaan ka hadlo oo midda caadiga ah oo shirarkan London iyo Brussels lagu qabta ah, waxaa jirta waxyaabo aan ka samayn karno oo siyaasiyiinta ay ka samayn kareen. Laakiin sida nin siyaasi ah oo la taliyo madaxweyne ahaa uu ii sheegay, wuxuu yidhi warqadaa naloo soo diray oo nala yidhi haddii aad Jubbaland maanta ama biri aada la heshiin weydaan, shirka London ka dhacaya waan baajinaynaa, isagoo dhan waan kansalaynaa. Marka waxaa dhacday in dawladdii iyo maamulkii muddo isku dheganaa ay si aan ka fiirsasho lahayn ay degdeg ugu heshiiyeen. Marka waxaa sidoo kale ka mid a hadda shirka Baydhabo ka dhacay oo arrimaha amniga iyo khayraadka iyo qaybsiga iyo waxaas haddaad fiiriso dhammaan, haddaad akriso qoraalka, waxaad dareemaysaa waxaas wax lagu soo wax feker la geliyey oo aada looga soo shaqeeyay inaysan ahayn, laakiin ujeedada loo yeelay ay tahay keliya si shirka soo socda ee Brussels looga qayb galo. Waxaa sidoo kale dhacaysa in doorasho markay soo dhawaato qofka madaxda ah inuu aada u nuglaado oo dawladaha shisheeye marba meel uu aado, sida doorashadii. Marka waxyaabaha qaar ee la samayn karo waxaa ka mid ah in masiirka go-aanka Soomaaliyeed laga daayo degdegta oo 15 maalmood shir ajnabi oo Yurub ka dhacaya darteed in loo shiro.
Waaya, waad mahadsantahay Xasan.
Qaab qarameed loo shira ha.
Waxaan filayaa maadaama aadan nala wadaagin la taliyihii madaxweynaha ama wasiirka ee arrintaas kula wadaagay, arrintaas waa fikir un bay noqon kartaa baan u arka. Hase ahaatee Geesood ayaan siinayaa inuu bal dhinaca amniga mar kale ka fiiriyo. Ma dhici kartay in la heli lahaa arrin lagaga badbaadi karo eedaha aad ku sheegtay in saamaynta ay shisheeyuhu ku leeyihiin go'aan qaashada Soomaaliya ay amniga wax u dhintay?
Waxaan ku siinayaa example xagga amniga. Example waa soo koobayaa weliba ciidanka NISA. Waxaa jirtay waktigii madaxweyne Sheekh Shariif, isaga iyo baarlamaankiisa iyo xukuumaddiisa iyo wax oo dhan way ku cusbaayeen meesha. Sidaa darteed waxay u baahdeen ciidan tababaran oo intelligence ah. Sidaa darteed dal keliya way markaa la xiriireen wuxuu ahaa Sudan. Sudan ayaa marka waxaa loogu soo tababaray ciidan badan oo intelligenceka lasoo baray. Laakiin Sudan marka ay ciidankaa wax baraysay, Sudan xarakada Al-Shabaab iyo Al-Sheikh iyo mid kale ooma kala socnayn. Waxay u arkaysay xarakooyinkaas kuwo u dagaalamaya qadiyado iyo waxyaalo ka maqan. Sidaa awgeed ciidankii loo soo tababaray ay Al-Shabaab la dagaalamaan, dee Al-Shabaab waxayba u arkayeen urur ayagoo kale ah, waxayna taa qasabtay oo faragelino kale iyo ay qasbeen in ciidanka la qorayo NISA ay noqdaan oo keli ah cid laga qabtay Al-Shabaab ama kasoo goostay Al-Shabaab, ee dhalinyarada Muqdisho shaqala-aanta ku haysato aynan halkaas waxba ooga banaanayn.
Waaya, laakiin Cornele, Al-Sheikh iyo ma ahan ururo dagaalamo, marka ma garan karo sida la isugu qaldi karo Al-Shabaab iyo kooxaha kale.
Laakiin Al-Sheikh waa xaraka diini ah, Al-Shabaabna waa xaraka diini ah.
Waaya.
Dagaalku waa meesha.
Haddaanu halkaa ku dhaafno, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan jeclahay inaan qof walba aan siiyo daqiiqad uu kusoo gabagabaynayo. Hadda waktiga aynu joogno ma jiraan, maadaama tabardaradii dowladihii dib u dhiska Soomaaliya ay midba meel ka soo qaadaysay, marba marka ka dambeeyana.
laga dhexlayay meel ka fiican tii hore meeshii ay dhigtay middii ka dambeysay. Maxaa hadda la samayn karaa si loo yareeyo saamaynta shisheeyuhu ay ku yeelanayaan go'aamada siyaasadda? Waxaan ku horeynayaa Professor Afyare.
Mahadsanid. Horta sarkaalka ama Cornel Geesood hadda sidoo u sheegay, amnigu waa culays badanaa jira. Dad amniga xoogaal ah oo aan waraystay waxay ii sheegeen inta Soomaalidu ku leedahay hay-addaas yaaba iska yarba. Qolaba Faransiis baa wax siiya, Ingiriis baa wax siiya, qolaba in bay wax siisataa. Marka qolaba intay malaha wax siisatay leedahay, marka Soomaalidu intay ku leedahaaba iska yar. Marka yacni dhib badana ka jira dhinac walba oo la fiiriyo Soomaalida arrimaheeda. Waxaanse aaminsanahay aniga in dadka Soomaaliyeedna dad wanaagsan yihiin. Dareenka hadda jira iyo rajada hadda jirtana ay xagga dhalinyarada ay jirto. Yani hadda Xamar markaan tegay, dhalinyaradan ku arkay, yani oo yaryar, yani rajo badanaa ka buuxda oo amal iyo dadaal iyo niyad iyo waxbaa ka muuqda. Waxaan isleeyahay marka rajada macnaha lihi waxay kasoo muuqataa dhinacaas dadka yaryar ee maanta ama iskuullada dhiganaya ama raadinaya, yani oo xal raadinaya meeshaan. Waxaana aaminsanahay anigu inay uun meel jabsan doonaan oo ay waddo intay jabsadaan ay maasha Allah yani dhibkan laga bixi doono. Intaasaan anigu hadda rajadaas noodkaas rajadahan kusoo koobaya.
Waaya, Xasan Aadan Hoosow, maxaad is leedahay wakhtiga hadda la joogo waa la samayn karaa si loo yareeyo saameynta shisheeyaha ee go'aamada siyaasadda?
Waa su-aal fiican. Soomaalida waa dad isjecel, laakiin waa dad haddana aanan jeclayn inay isu taliyaan. Marka si walba aad awood dastuuriya u leedahay, madaxda Soomaalida waxaan ku boorin lahaa, maadaama ay dad la doortay yihiin, in go'aamada ay gaaraan oo masiiriga ah sida tan dastuurka ah oo aan Professor Afyare xoogaa uga duwanahay oo inuu wakti dheer qaato waa muhiim, sababtoo ah isbedel baa lagu jiraa. Marka in la isla markii la qufulo waa laga fiican yahay. Marka waxyaabahaas waa in tala la geliyaa. Midda labaad ee aan rabo inaan sheego waxay tahay, waxyaabaha talada weyn u baahan waxaa ka mid ah isbedelka dhaqaalaha iyo deen cafinta IMF. IMF sida ay hadda sheegtay shuruudo badan bay soo xirtay, shuruudihii dowladdii way fulisay. Waxaa ku xigi doona shuruudda ugu dambeysa midda dakliga iyo midda maareynta arrimaha maaliyadda marka laga saaro, midda lacag daabacidda. Taas haddii ay dowladda ku degdegto waxay keenaysaa qalalaaso dhaqaale. Marka waxyaabaha sida amniga ah oo wakti yar u baahan iyo waxyaabaha kale waa lagu degdegi karaa, laakiin waxyaabaha masiiriga ah sida dastuurka, arrimaha maaliyadda iyo arrimaha dibadda, dowladda waa in si walbay dastuuriyan xaq ugu leedahay waa inay talagelisaa, oo maamulada iyo aqoon-yahanada iyo bulshada Soomaaliyeed waa inay ka talagelisaa. Sidaas bayna kalsooni ku heli kartaa oo shisheeyaha uga oo xoogaa ay awood ugu yeelato inay kala hadasho.
Dabcan iyaguna mar walba way sheegaan inay talagelin samaynayaan. Aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Geesood. Maxaad is leedahay waa lagu hagaajin karaa amniga si faragelinta shisheeyahana looga yareeyo talooyinka amniga?
Waxaan isleeyahay mathalan hadda waxaa la sameeyey ciidan xasilin ama hubka dhigid. Waxaan aaminsanahay haddii la sameeyo intii mathalan ciidan magaalada loo diri lahaa in la isticmaalo meediyaha, raadiyaasha, odayaasha kaabaqabiilada ah, dadku usoo istaagaan oo lagu wacyigeliyo in qofkii hubkeena bastooladba ha ka noqotee lagu abaalmarinayo. Waan aaminsanahay sidii odayaashu ka sharqabiyeen, dadku dawladnimay rabaan, rajo badan bay muujinayaan, oo dadka hortiisa markii hub la aruuriyaba in lagu gubo oo ay dawladdu halkaa cadaaladda ay dadka u cabayso in hubkaa uu ahaa hub dad Soomaaliyeed wax lagu yeelayo lana gubay, qofkii hubkeenana la abaalmariyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Barasar Cali Daahir. Maxaad is leedahay arrintaasi waa lagu fulin karaa in
Tilaabooyin badan ayaa la qaadi karaa, Jaamaca, oo weliba yani runtii ayadaya talooyinkan hadda ugu dambeeyo ay soo jeediyeen walaalahay oo ku jira khadka. Waxaa horta muhiima inaynu ogaano in arrintu ay ku saabsan tahay markas waxaa saldhigga waa inay tahay xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay horumaraan oo ay ku noolaadaan nolol wanaagsan oo ah midda adduun ku nool yahay, oo ay awoodooda iyo xaqooda iyo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga sharciga, xagga amniga, dhammaantood inay xaq leeyihiin. Faragelinta marka iyo dhibaatadu waxay keenaysaa in dantii shacabka Soomaaliyeed aan laga shaqayn ee laga shaqeeyo danta dadka madaxda ah markaa keliya iyo kuwa masalan banaanka ka jooga ama dowladaha dibadda ka imanaya oo iyaguna dan khaasa wata. Marka aad bay muhiim u tahay marka in la dhaqaajiyo maskaxda shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqoto dhalinyaro, ama ha noqoto dad kale, ama ha noqoto yacni dad dowladda u shaqeeya.
Waana in masalan horumarka waddanku uu ku xiraadaa iyo isumaadka waddanka iyo tacliiqa waddanka laga sameynayo wuxuu u baahan yahay waa inay ku xiraataa khibrad iyo aqoon run ah ee aysan ku xiraan qofkaana masalan aniga ila jira ama qofkaana ay jecel ama qofka iga soo baxaan masalan waxaan ka dhigayaa darajadu doono. Taas waxay keenaysaa marka in dhibaatada ay markii hore jirtay oo ahayd in hay-aduhu iyagoo jira aysan runtii jirin. Marka hay-addii waa jirtaa, wasaaraddii waa jirtaa, laakiin run ahaan ma jirto. Sababto waxa weeyaan capacitygii ama aqoontii lagu maamuli lahaa ama lagu shaqayn lahaa ayaan jirin. Marka dawladdu haddii xataa maanta ay samayso tirahdo waxaanu masalan ku shaqaynaynaa khibrad runa, waxbarasho runa, macnihii competency, taas marka waxay keenaysaa in waddanku waxay horey u socdo, isu kalsooni uu yeesho. Isu kalsoonidana markaa waxay keenaysaa in shacabku uu iska celin karo faragelinta siyaasadeed oo wax dhaawac weyn gaarsiinaysa marka koobaad xorriyadda waddanka, marka labaadna horumarka waddanka.
Waaya, intaas ayaan ku dhaafaynaa. Dhammaantiin aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa wakhtigiina.
Mahadsanta.
Mahadsan.
Dhegeystayaal, barnaamijkeenii faaqidaadda Jimcaha oo aan toddobaadkan ku eegeynay in ay jirto saamayn ay shisheeyuhu ku leeyihiin go'aan qaadashada arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo inta ay la eg tahayba, oo ay igala qaybgalayeen Barasare Cali Cabdi oo loo yaqaan Cali Daahir, Barasare Afyare Cabdi Cilmi, Xasan Aadan Hosow iyo Korneyl Cabdikariin Warsame Cali Geesood. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa intaas tan iyo kulantideenna dambe, ismaqal dambe oo xiise leh.